Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo ay weheliyaan ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha degmada Afgoye, taliyaha booliiska Koonfur Galbeed iyo saraakiisha amniga ayaa deegaanka Jasiira ee degmada Afgoye uga qayb galay munaasabadda xil wareejinta gudoomiye ku-xigeenka cusub ee maaliyadda deegaanka Jasiira oo markii saddexaad maamulka gobolka uu xilkan u magacaabay. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka.
Gudoomiye ku-xigeenka cusub Xuseen Jilicow Maxamuud, waxaan leeyahay qabyi ninkeedii u taalaal dhihi jiree, qabyadii kaa horraysa dhammaystiraan leenahay guddoomiyaha. Gudoomiye ku-xigeenka waxaan leenahay qabyadii kaa horraysa dhammaystir, hadday dhibneed dhammaystir, hadday dhimay dhammaystir, haddii wax u dhimayeen alif aduu ugu dar ilaa adaa iskale hee.
Xuseen Jilicow waa ku mahadsannaha soo sheegidiisa, waa la qabnaa mugaa.
Gudoomiyaha cusub ee ku-xigeenka maaliyadda ee deegaanka Jasiiro, gudoomiyaha gobolkana waa uga mahad celinaynaa magacaabadiisa. Asagana waxaan leenahay soo dhawow, deegaanka kuu baahan.
Taliyaha ururka koowaad ee Booliis Militari oo goobta ka hadlay ayaa dhankiisa codsaday la shaqeynta bulshada iyo maamulka deegaanka.
Guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa haddaan nahay hay'adaha amniga, nabad sugid, booliis iyo booliis militario oo deegaankan degan, maamulkaaga waxaan rajaynaynaa inaad la fadhiisato amartidoo sidii hore si ka duwan ay noola shaqeeyaan hadduu Ilaahay idmo, oo ay tuutaana la gashtaan. Tuutooyinkoodii waad soo diyaarinay, annagaa bixinayn xitaa.
Guddoomiyaha maamulka deegaanka Jasiira Cabdalla Asad ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Waxa lagu kala wareegayo waa xil. Dowladnimadana iyo sunnada dowladnimadaba waxaa ka mid ah qori isku dhiib, in xil qof wareejiyo, qof kalena ku wareejiyo, taasoo ka macno ah marka in qofkii hore uu qabtay dhowr shaqo ama shaqooyin fara badan, meeshii uu ka gaarayna uu ku ekeeyeyna uu ka sii wadaayo qofka cusub ee meesha imaaday.
Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee maamulka iyo maaliyadda deegaanka Jasiira oo xilka la wareegay ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada ka dalbaday in ay la shaqeeyaan.
War badan ma furne, meeshan waxqabada yaalla. Waxaa la iska rabaa in meeshan amnigeeda laga shaqeeyo, horumarkeeda arrimaha bulshadana laga shaqeeyo. Guddoomiye, waxaan kaa rabnaa wax allaala wixii dadaal annaga nagu aadan waa qabanaynaa, wixii naga sarreeyana inaad ugu qabataa lagaa raba. Bulshadan oo muxuu hayta horteedan isku dhaarsano inaan shaqaynaa naga go'an. Odayaashana jimcaha soo socda gogol aan bartan ka cilaamahayna aan isugu imaahayna. Hadday dhaliilo bulshada kala qabto, hadday wax kala jireen, hadday wax meel ku kala xirnaayeen, inaan furfurno.
Guddoomiyaha maamulka degmada Afgoye Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe ayaa sheegay in ka maamul degmo ahaan ay si dhow ula shaqeyn doonaan gudoomiye ku-xigeenka cusub.
Maalin dhaweyd meeshan waxaa u taagnan adoo xilka wareejinaysa, maantana waxaa lagugu wareejinayaa xilka. Taas waxayna caddaynaysaa inaad tahay nin dadkiisa iyo deegaankiisa jecel. Annagana haddaan nahay maamulka deegaanka, garab iyo gaashaan aan kuuna hadduu Ilaah yidhaahdo, waana kula shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Adigana waxaan kaa rajaynaynaa insha Allah wixii hore, madowgii hore iyo markaad xilka lagaa qaado waxaa isdhahday waxaas waa sixi doontaa, inaad hadda xilka waa haysaa inaad saxdid.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa sheegay in maamulka gobolka Shabeellaha Hoose uu ka shaqeyn doono horumarinta adeegyada aasaasiga u ah bulshada, isagoona maamulka deegaanka Jasiira faray inay la shaqeeyaan laamaha amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Qofka xilka looga qaadayo mar kale qof kale loogu dhiibayo. Xuseen Jilacow deegaanka wuu ka soo shaqeeyey, horey uga soo shaqeeyey. Maxaa lahaa markii laga qaadayo xilkana nin shaqaynaya markaas howlo ku jira ayuu ahaa, balse sunnada iyo maxaa lahaa nidaamka kala dambeynta dowladnimada ayaa waxay tahay isbeddel inuu mar kastaba u yimaado. Tii ayaa timid. Muddo sanad iyo jarjara ayuu ka maqnaa xilkii, laakiin dowladnimada mar walba waa uu ku dhex jiray. Waxaan rajaynaynaa insha Allah maanta waddooyin waaweyn ayaa laga dhismahoodii uu ka socdaa deegaankani. Horumarka ayay qayb weyn ay ka tahay. Maanta markii waddo la helo, waddadii ee deegaanka lagu imaan lahaa, dadku waxay u imaanayaan dalxiis. Dalxiiska ugu badan maanta ee gobolka Banaadir, reer Muqdisho ay u imaadaan deegaanada kala duwan waa deegaanka Jasiira ayaa ugu horreeya oo gobolka Shabeelle Hoose ka mid ah, laga soo bilaabo Ceelhuur ilaa iyo Jasiira, meesha deegaanka ama Nimow.
Ilaa iyo Jasiiro ilaa Ceeldheer, intaanoo dhan dadka waxay u imaadaan, maxaa la lahaa, dalxiis. Dalxiiskaasay u imaanayaan waxay tahay, number one, horta amni ayay arkeen. Amnigaasi oo hay-adaha amniga aan uga mahad celinayna qaybahooda kala duwan iyo maamulka deegaanka. Amnigaas markay arkeen, kala dambeynta iyo dowladnimadan ay arkeen, ayaa waxaa fududaatay dadka inay dalxiis u yimaadaan, deegaankoodana ay ku dalxiisaan. Marka reer Jasiira, waxaan idin faraynaa mar kale in aad amnigaasi maanta aad haysatiin oo wanaagga aad ku sii dadaashiin, sidaa usii horumarin laheedeen oo aad qayb uga noqon laheedeen, wiilashiinana aad garab istaagtiin, aadna garabka koowaad aad u noqotiin, sidaad adinka amnigiina u sugan laheedeen, ayagana ay qayb uga ahaa lahaayeen. Marka taliyaha ururka wuxuu dalbaday in lala shaqeeyo oo garabkiis lasoo istaago maamulkana. Anna waxaan amrayaa oo aan farayaa maamulka inay ayaga tuutooda soo gashtaan oo ay noqdaan dadka uga horreeya, maxaa la lahaa, hay-adaha amniga garabkooda istaagan oo difaacyada ugu sarreeyana qayb ka noqonaya.
Maxamed Qadar Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.